Nimankan Shabaabka la yidhahda iyo Wahaabiyada wax farqiga uma dhexeeyaan. Waxay keliyu kala aaminsan yihiin midna in xoog wax lagu xaliyo, midna in xeelad lagu xaliyo. Mid xoogow rabaa inuu tawxiidka kuugu qabto isagoo xabad kugu dhufanaayo, midna wuxuu rabaa inuu si tartiib tartiiba tawxiidka kuugu qabto. Waxay aaminsan yihiin horta tali horta isla qaban inaan gaalana. Alwalaa walbaraa wax la yidhaha ay aaminsan yihiin. Wax ay isdooriyaan lama arko. Afkaartan waa mabaadi waxa dadka Soomaaliyeed qof muslina in waa gaal inta la yidhahdo la isku qarxiyo mataqaanaa waxa keenay mabaadi waaye. Nin ciidan waa og, waxaa ogtihiin askariga Shabaabka meeqa lacag u qaataa? $30 u qaataa. Midka xaaslahana wuxuu qaataa, ninka la yidhaahdo, $70 u qaataa. Ma lacagaa lagu raaca Shabaab? Shabaab lacag laguma raacin. Mabda ay dadka buuxiyeen waayo waxa lagu raacay. Mabda'ana waxa lagu dhigaa waa meelo nabadaha lagu dhigaa, macnaha meel xabadu ka socoto laguma dhiga, cashar laguma bixiyo. Mabaadi'da meesha nabadda lagu diyaariyey waa inaan meesha nabadda kula dirirna marka annaga oo meeshaas laga qaado mabaadi nabadgelyo ku salaysan. Islaamku muxuu ku salaysan yahay? Nabadgelyo ku salaysan yahay, soo maaha? Waa inaan mabaadi nabadgelyo ku salaysan in ilmaheenna ay gaarto aan ka shaqayno. Al-Shabaab 95% dadkay dilaan waa muslimiin. Xabad xabad gaalahoo na lagu hoos qariyaa si laysu yidhahdo nimanku gaalay la dagaalamayaan. Adigay ku dilayaan, waxayna ku dilayaan inaad gaal tahay ku dilayaan. Aniga haddii hadda gaal i dilo, muxuu i dilaa? Muslimnimo i dilaa, soo ma? Waxaa ka shar badan marka ninka aniga gaalnimo ii dilaa. Kan waaba waddan isnaqaana isku haynaa, asaguna gaalnimo idi, muslimnimo ii dilaa, anna asaga gaalnimo u dilaa, soo ma? Kan ka waran muslimkaa adiga gaalnimo kuu dilaa, adiga muslimkaaga gaalnimo kuu dilaa, ka waran? Ya ummadda Soomaaliyeed marka way ku kadsoomeen. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Waa kuwa ugu mataqaanaa sharta badan makhluuqaadka Ilaahay. Waxaana la dagaalami doono, yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Waa kuwa ugu sharta badan ummaddeyda, waxaana la dagaalami doono kuwa ugu akhyaarsan ummaddeyda. Qof Shabaab la dagaalama haddaa aragti, qof akhyaara waay. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, anigu maana sheegin. Akhyaarta ummadda waa u xulan inay la dagaalamaan. Ummad walba iyo zamanka markaas jira akhyaartooda waa dadka la dagaalamaya. Qof Shabaab ku baxayo ku shahiida haddaad aragtid, waa qof ahlu khayr ah. Haddaad shalay xurgufo lahaydeen ama wax kale mataqaanaa inka dhexeeyeen, amaba aad isleedni ninkaas waa nin iska galabgalabaya, muxuu yahay, markaad aragtid inuu Shabaab ku baxay, waxaad ogaataa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkiisii haysto, inuu laanta janno haysto. "Duubaa liman qatalahum ow qataluu," yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laanta janno inuu haysto yaqiinso, shahaado inuu helo ogaaw, akhyaartii Nebi Maxamed inuu ka mid yahay ogaaw, calayhi salaatu wa askaa salaam. Waxaan arkayay qolooyinka diido mawliidka, aayaadkii Qur-aanka ayaa lagu dushooda lagu akhrinayaa, markaasay leeyihiin mawliidku waa wax bidco ah. Qur-aanka Ilaahayow diida, ma qofoo warka yeela? Qur-aanka Kariimka waa looga sheekeeyey Nabiga xuskiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nebi Allow, waxaad ku tiraahdaa inta mu'miniinta ah hadalkaas qaadanayso, inta kalena waa ay maqlayaan, ama ha qaatan ama aysa qaadan. Nebi Allow, waxaad ku tiraahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxaan. Fadliga Ilaahay waa kuma? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddu waa tuma? Yaa raxmaddu waa Ilaahay naxariista uu noo soo diray oo uu Qur-aankiisa mar kale ku sheegay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Allow, kuma aanaan soo dirin ilaa adduunka iyo caalamiinta aad u tahay naxariis maahane. Raxmaddu waa nebiga. Yaa waa shay raxmaddu waxaa la yidhaahdaa waa sifo rabbaani ah oo Ilaahay iska leeyahay, waana wax bini aadamku ay dareemaan oo naxariis ah oy uga badbaadaan shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo cadaabka ama fidnada, ayna ku galaan jannada. Raxmaddaas ayuu Nebi Moxamed caalamka u ahaa, sababtoo ah wuxuu ka koriyey oo uu ka badbaadiyey in badan oo ummadda ka mid ah naar ayuu ka koriyey, wuxuuna sababkiisa ay ku galayaan iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam digniintii oo u keenay iyo bishaarooyinkii oo soo gaarsiiyey darteed jannada Ilaahay ayay ku helayaan. Miyuusan naxariisayn Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qul Bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Arrinkaas ha ku farxaanaa la yidhi. Waa waxay u kulmaan oo inta isugu yimaadaan oo ijtimaac u sameeyaan iyo xaflad, waxay ku farxaan oo ay u kulmaan waxa ugu khayr ka badan waayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Way iska dhegatiraayaan, ma dhegaysanayaan. Qaraxii Sooba kamaysan hadlin oo ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Intii ummad Soomaaliyeed la gumaadayo oo shiiq la dilaayey oo caalim la dilaayey oo nin culmaa la dilaayey oo dhakhtar la dilaayey oo arday la dilaayey oo hooyo Soomaaliyeed la dilaayo, midkiidna inta soo istaagay qaruxu wuxuu yahay shareecada Islaamka kamaysan hadlin. Markaasay bisha waxay fiirsanayaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa oo soo gelaya, bishaasay fiirsanayaan. Macnaha ase inta saxaafada iyo idaacadaha inta isugu yeertaan ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamayaan. Waxay necab yihiin ma ahan dadka, waxay necab yihiin Nebi Maxamed ay necab yihiin calayhi salaatu wasalaam. Asagay necab yihiin, asagay in la sheeg sheegay dhibsanayaan, in la xusay dhibsanayaan, in magaciisa lasoo qaadqaaday ay dhibsanayaan. Maxaa loo diidaa Nebi Maxamed in la ammaano calayhi salaatu wasalaam? Maxaa loo diidaa in la sheeg sheegoo la xuso, kor loo qaado? Ilaahay baa na leh: wa rafacnaa laka dikraka. Waxaan kor yeelno, kor u qaadnay. Kor u qaadis Ilaahay ayaa kor loo qaadaya. Kor u qaadisteenna ma annaga? Kor u qaadisteenna intay jirtaa? Ya meelna ma gaarsii karna. 12-ka maanta haddaan ka sheekayno Nebiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, badda inta cerbad ay ka qaaddo biyaheeda kama mataqaana, kama xusi karno. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikraka. Nebi Allow, waxaan kor yeelnay oon kor ka dhignay oon sare u qaadnay xuskaagan kor u qaadnay. Ayaguna waxay leeyihin hoosa loo dhaho, hala siraystay leeyihin. Ilaahay warkiisii waay waxay diidayaan. Marka Ilaahay warkiisi waayo waxay diidayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen dhalashadiisa asagu ma xusin oo uma dabaaldegina, maxaa loo xusaa? Nebigu wuu xusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xusay camal wax lagu xusay midka ugu fadliga badanuu ku xusay. Soomow ku xusay. Soomku ma taqaanaan? Soomku wuxuu ka mid yahay saddex camal ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou abaalmarintooda asaga la gaar noqday uu ka mid yahay. Waa ogtihiin, malaa'igta Ilaahay waxaa loo wakiishaa inay qofka markii uu acmaal sameeyo jannada geeya la yidhaahdaa. Markii Ilaahay u amro oo u idmo oo fadliga Ilaahayaa jannada lagu helaaye. Kabacdi dadaa loo malaa'igaa loo xil saaraa oo qolaba meel, qolana waxay mataqaanaa naarta geysaa intii loogu talagalay, Ilaahay naga koriyey, qolana waxay geysaa jannada. Jasahooda macnaha waxaa loo marsiiyaa malaa'ig. Ogaada, soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha jasahooda aan malaa'ig loo xil saaran, Ilaahay ayaa toos ula baashiraa qofka. Waxaa kaloo ka mida sabarka, waxaa kaloo ka mida cafinta dadka oo la cafiyo. Sabarkay cafintu labay kala yihiin. Sabarku waa inaad u sabarto shidooyin iyo shadaa'id iyo fidno adiga kugu dhacday iyo wax Ilaahay ku marsiiyey, fakri ha noqoto, caafimaad darra ha noqoto, waxyaabo kaloo Ilahay kugu imtixaanaya inaad u sabarto, iyo dulmi qof bini aadanuhu ou kaa galay, dhiiggaada ama sharafkaada ama magacaada ama muxuu ahay xoolahaada, inaad cafiso. Labay kala yihiin dhammaantood, laakiin waxay yihiin, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ou Ilaahay abaalmarintooda asagu baxsho. Xadiisulqudsigii waa kii ku lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Assawmu lii", Ilaahay baa wuxuu leeyahay, "Assawmu lii wa ana ajzi bi", soonka aniga ayaa mataqaanaa uu ii sugnaaday, anigaana abaalmarintiisa bixinayo. Macnaha Ilaahay baa oo u sugnaaday soonka abaalmarintiisa bixinayo. Soomkaas ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku weyneeyey ixtifaalka dhalashadiisa. Wuxuu soomay Isniinta, Isniin kasta wuu soomi jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyo la yidhi: "Nebi Allah, maxaa waxaan aragnaa inaad Isniin kasta soomaysee, maxaa dhacay?" Huwa wuxuu yidhi: "Daaka yowmu wulidtu fiih", maalinkaasi waa maalinkii aan dhashay uu yidhi. Balaaye, ixtifaalka weyn yaa keeni karo in acmaashii Ilaahay la gaar noqday abaalmarintooda oo Nebigu dhalashadiisa ku weynaya calayhi salaatu wasalaam? Wax ka weyn miyaa jira? Haddaan isu imaanno, wax soomka fadli badan miyaan samaynaynaa? Yaa camalka fadli badanuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku xusay dhalashadiisa. Weliba Nebigu calayhi salaatu wasalaam lama fiirsan, 12 bilood ma sugine, Isbuuc kastoo xusi jiray, ilaan maalinka u dhashay isbuuc kastay soo gelayso ma. Adiga haddaad Talaado dhalatay ama Arbaco dhalatay, Arbaco kasta waa maalin uun Arbacada dhalatay sooma. Marka isbuuca dambe soo wareego, nebigu isbuuc kastoo xusi jira dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Lama sugi jirin 12-ka bilood intay ka soo wareegeyso. Annagu waanba gaabinayba. Waxay ahayd inaan soomkiina wadno oon sunnadaas laasimno, intii laasimtay oo muuminiinta ka mida Ilaahay ka thawaabsiiyo, inaan mataqaanaa laba jibaarno. Walaalayaal, marka nebigeennu wuxuu la soo baxay markuu dhashay calaamaad aad iyo aad u qaali ah. Wuxuu dhashay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asagoo sidii wax gudan ah, isagoo gudanuu dhashay oo lama gudin sida dadka caadigaa loo yaqaano. Markuu dhashay kabacdi lama gudin. Wuxuu dhashay xudunta iyadoo ay ka go'an tahay. Wuxuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markay dhashaan waa kuwa dhaco oo maaragtay la qaado eh, asagoo gacmihiisa cuskanuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samada ayuu fiiriyey, waxaana nuur isqabsaday maa bayna almashriqi waalmaqrib. Iftiin ayaa ka baxay inta qoraxda meesha ka soo baxday ilaa intay u dhacda ka mid ah. Calaamaad waaweyn ayaa adduunka ka dhacay. Waxaa weji weji u daatay dhammaan sanamyadii Kacbada yaallay, weji weji ayay u dhaceen. Waxaa damay debkii reer Furs ay hurinayeen oo kunka sano, 1000 sano ah rag inta loo xil saaray ay qoraba qoraga ka damalsan iyo geedba geedka ka weyn ay ku ridaayeen. So wuxuu la ekaa waxaan suuragal ahayn. Habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayuu damay. Walaalayaal, marka mucjisaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam wax lasoo koobi kara ma ah. Wou farxay, wuxuu ku farxay in walaalkiis wiil u dhasho. Asagu nebinimada ugu farxi mayn, ogaaw ya. Walaalkiis in wiil u dhasho ku farxay. Wuxuu xoreeyey Umu Kalthuum. Markuu xoreeyey way nuujisay, nebigay nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid ahaatay mawdicaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa marka wou tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tegey buurta la yidhaahdo Safa ou koray, deg deg u ku fuula. Dadkii isugu wacay: yaa macshara Quraysh, yaa Bani Fihr. Dhammaan qoomamkii iyo qabiiladii iyo jufooyinkii reer Maka ayuu ku kulmiyey, buurta isugu keena. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka warramuu yidhi haddaan idin idhaahdo meeshaan buurta gadaasheeda oo dhabar ka dambaa, ileen buurta dhinaca laga joogaa mogtahay, fardo inay idinka idin baabi'iyaan oo mataqaanaa soo socda halkaan soo socda, haddaan idin idhaahdo ka warramuu yidhi. Waxay dhaheen: waa ku aaminaynaa, been kuguma aanaan baran. Nebi Allow, been kuguma aanaan baran, warkaada waa aaminaynaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan inkaga digayaa, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan inkaga digaahuu yidhi gacmihiina hortooda cadaab yaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan iyo diinkan uu soo dejiyey iyo Ilaahay adeecadiisa ciddii aan la imaanin, cadaabkaas ayaa Ilaahay hortiisa yaallo oo lagu talagalay kaafiriinta. Waa inkaga digaa, ka digtoonaada qaraabadeydii iyo ehelkaygii. Waxaan inkugu bishaaraynaa jannooyinkiisa. Waxba inkama tiri kara haddaad hadda Ilaahay mataqaanaa rumey weysaan ood rasuulkiisa rumey weysaan, hadhow beri qiyaama waxba idinkama galo yidhi aniga. Abulahab muxuu yidhi marka? Tabban laka alihaada qad jtamactanaa, hoog ha kugu dhacee, ma waxaanaad isugu kaana yeertuy. Waa ninka maalinka Isniinta naarta laga khafiifiyey, ogaa wey ninka saas u hadla. Waxaa ku soo degtay warkiis yaa loo raaco: tabbad yadaa abii lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Yaa suuraddaad wada garanaysaa inaa ku soo degtay. Adduunka isagoo joogo nool oo oday Qureysheed ah aa loo ballan qaaday inuu mataqaanaa ninka la yidhaahdo oo ahlunaar yahay. Sidaas darteedna waxaa laga khafiifiyey cadaabka maalinka nebiga dhalashadiisa oo ku farxay. War wahaabiyoy, alloore halaynka khafiifiye cadaabkii, ku farxa nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Halaynka khafiifiye cadaabkii. Kolley mataqaanaa janno keli maysaanoo kilaabu naar baa tihiine. Waxaan idin leenahay nebiga xusa, nebiga wax oga dabaaldega. Kolley waa yaabteen, adduunkay ugu necab yihiin maalinka bisha Mawlid ay soo gasho. Caalamul Islaam oo dhan waa arkaysiin, Facebooka waa isticmaashaanaan u malaynaa. Meelaha qaar dadku tiro intay ka qabaan Kaamirada ama TV-ga dhalada lagu duubayo waaga iyadoo dadku kuusii muuqdaan baa ishaadu aragtideedu dhammaanaysaa. Maca daalika say dadkaas isu dul saaran yihiin iyo waxay qaadayaan haddaad aragtid, maa cadadnaa walaa xisaab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam digri waa lagu ammaanay, asagoo noolaa lagu ammaanay. Abaalmarinuu baxsho go'iisii waa ka Xasaan siiyey, mataqaanaa ninka la yidhahdo abaalmarinta u siiyey markuu ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku ammaanay reer Madiina markuu nebigu ka soo hijrooday meesha la yidhaahdo Maka ee uu Madiine soo galay. Reer Madiine maxay u qaadeen? Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Yaa nebigu hortiisay ka qaadaya. Nebi ammaan ma ahayn miya? Yaa waa nebi ammaan midkii ugu qaalisanaa hortiisa looga ammaano. Saxaabo badan iyo rag badan oo shucaro ah oo saxaabadii nebiga calayh isalaatu wasalaam ka mid aheed ayaa sidaasoo kale u ammaaneen. Ikhwaani fillaah, waxaan marka dhammaanteen isu dardaarmaynaa nebigeenna inaan jeclaano calayhi salaatu wasalaam, owlaaddeenna inaan jeclaysiino, inaan jacaylka nebiga ku abuurno, inaan oga sheekayno. Dad baa raba inay Ilaahay iyo muxuu ah ninka la yidhaahdo makhluuqaadkiisa u kala sheekeeyaan. Ilaahay iyo khalqigiisa waxaa u dhexeeyo nebiga ayaa wuxuu u yaar sida ratiga iyo hoggaankiisu ay muxuu ah ninka la yidhahdo ratiga iyo ninka wadayaa u dhexeeyo, hoggaankaa u dhexeeyaa la yidhahdaa. Ummaddan muslimiinta ah ee ummatu Muxamed iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxameda muwaasalo u ah, asagaa xiriiriya, asagaa waddaday qaadi lahaayeen oo Rabbi ay u mataqaana ku addeeci lahaayeen u sheega. Waxaad ku arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa hogaamiyihii adduunka soo markii ugu qaalisanaa. Waxyaabahay ku siinayaan maxaa ka mid a? Waa ogtihiin nebiga iyo reer Qureysheed dagaal badanaa dhex mara. Fatxu Maka oo kale markuu dhacay, waxaanoo kaleeto reer Qureysheeda aa laqa qabta. Markii laqa qabta, nebigu muxuu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u dhigay gogol dadka lasoo qabto, dagaalka lagu qabto, de iyagoo dagaalamaa la qabto. Dhulkuu seexa jira asaga, asag gogoshii asaga loogu talagalay oo ayaga u fidiyey. Habeenkii saq dhexuu soo toosi jiray, markaasuu dhihi jira: "Ka warrama maxaabiistu seeyihiin, xaalkooda ka warrama, maxaad dareemaysaan?" Rootiga iyo waxyaabaha fiican oo khubsiga oo ayaga saxaabada loo keeno nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa la sii jiray. Markaasay wax ay ama soo reereebaan ama waxyaabaha kaleetay cuni jireen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu midka xanuunsan warsado, midka qaylinaayo warsado, midka mataqaanaa riimo habeenkii intuu mataqaanaa xabsiga ku jiro oo warsado. Markii ugu dambeydana muxuu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam? "Maxaad malaynaysaa?" Anuu yidhi inaan inku samay doono. Waxay dhaheen: "Akhun kariimun wabnu akhun kariim, waxaa tahay walaal wanaagsan, wiil wanaagsan oo annaga naga dhashayaa tahay, walaal wanaagsan wiilkiisna waa aa tahay." Yaa qaaluu khayran, waxaan rajaynaynaa inaad wanaag nagu samay doontay dheh nebi Allow. Muxuu yidhi? "Idhabuu antum dulaqaa, iska taguu yidhi, fasaxatiin." Waa kuwii asaga dilaaya de ogaa seefta u watay oo dhiigga ka keenaya, ilkiisa jebinaya oo Ilaahay ku caasiyey waayo. Ogaa wada waxyigiyaa kusoo degaa, waa rasuulka Ilaahay. Maanta hogaamiyeyaasha adduunka jooga ka warran, wax yar kaa isku qabatan surka kuu dheereeha. Xabsi haddaad ku jirtane figow inta kuu taago wuxuu iskugu cirbaha iyo dhagaha isku meel ku keena. Yaa inuu kuu naxariisto oo uu mataqaanaa salaad kuu soo baxsho oo khayr kuu soo baxsho iska dhaafi, ciqaabu meesha kugu marsan ilaa aad ku dhimato. Marka ugu dambeysa hogaamiyaasha adduunka inta la baaraa waxaa la yidhi: "War ninkan dadka asaga la dagaalamaysaan ula dhaqmaya hogaamiye ka fiican adduunka sooma marinaa." La yidhi. Yaa qiran? Gaaladii yaa qiran oo caddaynayso. Walaalayaal, marka nebigeenna xuskiisa calayhi salaatu wasalaam kuwii maqaam ku gaara Allah naga dhigo, kuwii jacaylkiisa maqaam ku gaara Allah naga dhigo. Nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helaa maciyadiisa, in asaga lala jiro oo asaga lala joogaa lagu helaa. Waa kii Anas binu Malik oo warinayey, nin baa u yimid oo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa?" Wi Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsata saacaddan qiyaama uu sheegaysa, maxaa ugu tala gashay? Wuxuu yidhi: laa shay. Ow wuxuu yidhi, yaa la yidhahdaa, maa acdadtu lahaa min kathiiri sawmin walaa sadaqatin walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Soom badan ma diyaarsan, salaad badanna ma tukanin, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Muxuu ugu jawaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam? Anta maca man axbabta, adigu waxaad noqonaysaa qofkaad jeceshaha miciisaad noqonaysaa. Wuxuu yidhi, yaa la yidhaha, Anas bin Maalik iyo Abubakari, raggii maalinkaas meesha joogay waxay dhaheen: maa farixnaa faraxan, ma aanaan farxinay dhaheen, farax ka daran weliganna ma aanaan farxinay dhaheen saa un faraxna maalinkaas, sababtoo ah waxaan ognahay dhaheen inaan nebiga jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii jecelna inuu asaga maciisa noqonayo. Ilaah idinku dhaarshay, qof nebiga in la sheego oo la xuso diiday, ma nebigou jecel yahay? Ma nebigou arkayaa? Qofaan nebiga arkin xaggoo jiraa? Marka hebelow wuxuu yidhi, haddaad jannada iga weydow yidhi, naarta iga soo raadiyo yidhi, mogta yaa. Marka kilaabu naar waay kuwaas. Weliba waddankeenna Soomaaliya waxay uga faa'iideysteen burburkii dowladdii dhexe. Waxaa la yidhaahdaa fatrada kala go'a ilig meeshuu ka dhaca waxaa la yidhahdaa carabaa u hawoodaa la yidhi. Haddii iligtan faayidaa kaa dhacda, maanta dhan carabka kama celi kartid, dalqa soo leeyahay. Hadda dowladdii Soomaaliya oo dalka xakamay jirtay, oo waxa soo galaa tira koobi jirtay, oo mabaadi'da lagu faafinaa kontarooli jirtay, oo daawada la keenaa inay dhacday in kale kale ogaa jirtay, oo wax walba saas isha ugu hayday, markay burburtay ee aan gacmaheenna dad Soomaaliyeed ay gacmahooda ku burburiyeen, meeshaas iligu ka dhacay maxaa u soo hawooday? Carabkiyaa soo gala. Dadkii aan dalka imaan jirin oo dhanaa soo gashay. Afkaar faasidaaha la keena oo wahaabiyo iyo gaalo laga keenay asalkooda. Gaaladii laga keenay diinkay inta barteen oo caalimiin noqdeen oo tafsiirka Qur-aanka barteen oo axaadiistii barteen, ay muslim inta iska dhigeenay masaajid furteenay waxay dhahaan xeran shiiqan ahay kaali mataqaanaa la iisoo xaraysto Qur-aankii tafsiiriha. Dadaa ku qaldamaasay, waxay dhaheen ninkan aan tafsiirka ka akhrisanno. Siday u akhrisanayeenu markii dambe afkaarihii lagu talagalay waa nin aan ba ileen soonkan iyo salaaday waxa dhan ujeedow ka leeyahy. Maxaa Cabdiwahaab ninka la yidhahdo waa kii loo soo dhiibay fariintii. Soomaali marka waxay ilaa ay hadda ku qaldan tahay kala saari la'dahay nimankan Shabaabka la yidhahda iyo wahaabiyada. Wax farqiga uma dhexeeyaan. Waxay keliyu kala aaminsan yihiin midna in xoog wax lagu xaliyo, midna in xeelad lagu xaliyo. Mid xoogow rabaa inuu tawxiidka kugu qabto isagoo xabad kugu dhufanaayo, midna wuxuu rabaa inuu si tartiib tartiiba tawxiidka kugu qabto. Waxay aaminsan yihin horta tali horta isla qaban inaan gaalana alwalaa walbaraa wax la yidhaha ay aaminsan yihiin. Markii lala dagaalama marka waxaa la rabaa in loola dagaalamo fikriyana la rabaa in loola dagaalamo. Askari qaran adoo ah ama sargaal qaran ah oo ilmahaadu ay dhigtaan fikrad alwalaa walbaraa iskuul lagu dhigo ay ilmahaadu mataqaanaa ay arday ka yihiin, haddaad duurka ugu jirto qoray boosh inta qaadatay aad Shabaab la dagaalami, ka war ayaan ka bacdi waxaa imaanay adoo tuuti kugu soo wasaqoobaad guriga imaanay, cunugaadiyaa indhaha kugu buuraad arkay, gaal u kaa aaminsan yahay, qoran ma uu haysta markaas, laakiin indhahu aad kugu guba. Wuxuu isleeyahay intaas agoo ciilkoos war cunugaan ku salaamayn xawiyaa isleeda, war aabasaata nacnacaad u keeni, duuraad kusoo weerarta, qaanjeertaada lama malay karo. Yaa ilaa nimankan aad duurka ka raaday qayb ayaga kamid ahaa meeshaan ninkan kusoo diyaariyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu booqdo iskuul macallimiinta dhigtaahu ay fikriyan waafaqsan yihiin kuwa Shabaabkaa duurka ku jira. Madaxweynuhu markuu ardadii soo booqdo uu qoslaa, waa salaama, Soomaaliya ha noolaatou leeyahay, waa mataqaanaa marxabayha. Qaaraa laga yaabaa inay indhaha kugubayaan, intaas ajir ka raadsanaya isleeyihiin madaxweynahan kaafirka indhaha si fiican ugu gub, maxay inuu isleeyahy ilmahan aan faraxsanayn. War madaxweyne, kuwaan kuwa lala dagaalamayo kuwa lamid aha masaajidii joogo, kuwa lamid aha dugsiyadii Qur-aanka joogo, kuwa lamid aha iskuulladii joogo oo fikraddii ku faafinayo. Haddii warshadda la yidhaahdo warshad magaalada ku taal oo qamriga mataqaanaa laga soo saaro, haddii aan qamriga dukaamada yaryarkaa ka qaatay iyo dadka banaanka ku caba aan eryana, ka warrama warshadiina meesha noogu taal ee aan leenaha qamri wax la yidhaha ma arki karna, warshaddii halkan ku taallaya Waa soo ag maraynaa, qofkii gagataan raadsanaynaa sanduurka qabababax. Maanta dhan waa la erya, howlgal iyo shidaalaa socda. Warshaddii soo saaraysani meeshay ku taallaa. Wax ay isdooriyaan lama arko. Afkaartan waa mabaadi. Waxa dadka Soomaaliyeed qof muslina in waa gaal inta la yidhahdo la isku qarxiyo, mataqaanaa, waxa keenay mabaadi waayo. Nin ciidan waa og, waxaa ogtihiin askariga Shabaabka meeqa lacag u qaataa? $30 u qaataa. Midka xaaslahana wuxuu qaataa, ninka la yidhaahdo, $70 u qaataa. Ma lacagaa lagu raaca Shabaab? Shabaab lacag laguma raacin. Mabda ay dadka buuxiyeen waayo waxa lagu raacay. Mabda'ana waxaa lagu dhigaa waa meelo nabadaha lagu dhigaa, macnaha meel xabadu ka socoto laguma dhiga, cashar laguma bixiyo. Mabaadi'da meesha nabadda lagu diyaariyey waa inaan meesha nabadda kula dirirna marka annaga oo meeshaas laga qaado. Mabaadi nabadgelye ku salaysan. Islaamku muxuu ku salaysan yahay? Nabadgelyo ku salaysan yahay, soo maaha? Waa inaan mabaadi nabadgelye ku salaysan in ilmaheenna ay gaarto aan ka shaqayno. Adduunka gaal iyo muslim, Islaamku wuxuu ogol yahay in nabad lagula noolaado. Wuxuu ogol yahay midka xarbiga isaga kugu soo duulo oo masaajidaada duminayo oo adiga ku dilaayo bisa la dilaa, inta kale meeshooda isaga kaadiyaan hadday rabaan. Ka waran Al-Shabaab? 95% dadkay dilaan waa muslimiin. Xabad xabad gaalahoo na lagu hoos qariyaa si laysu yidhahdo nimanku gaalay la dagaalamayaan. Adigay ku dilayaan, waxayna ku dilayaan inaad gaal tahay ku dilayaan. Aniga haddii hadda gaal i dilo, muxuu i dilaa? Muslimnimo i dilaa, soo ma? Waxaa ka shar badan marka ninka aniga gaalnimo ii dilaa. Kan waaba waddan isnaqaana isku haynaa, asaguna gaalnimo idi, muslimnimo ii dilaa, anna asaga gaalnimo u dilaa, soo ma? Kan ka waran muslimkaa adiga gaalnimo kuu dilaa, adiga muslimkaaga gaalnimo kuu dilaa, ka waran? Ya ummadda Soomaaliyeed marka way ku kadsoomeen. Ikhwaani fillaah, waa soo gaabinayaa. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa." Waa kuwa ugu mataqaanaa sharta badan makhluuqaadka Ilaahay. Waxaana la dagaalami doono, yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Waa kuwa ugu sharta badan ummaddeyda, waxaana la dagaalami doono kuwa ugu akhyaarsan ummaddeyda. Qof Shabaab la dagaalama haddaa aragti, qof akhyaara waay. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, anigu maana sheegin. Akhyaarta ummadda waa u xulan inay la dagaalamaan. Ummad walba iyo zamanka markaas jira akhyaartooda waa dadka la dagaalamaya. Qof Shabaab ku baxayo ku shahiida haddaad aragtid, waa qof ahlu khayr ah. Haddaad shalay xurgufo lahaydeen ama wax kale mataqaanaa inka dhexeeyeen, amaba aad isleedni ninkaas waa nin iska galabgalabaya, muxuu yahay, markaad aragtid inuu Shabaab ku baxay, waxaad ogaataa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkiisii haysto, inuu laanta janno haysto. "Duubaa liman qatalahum ow qataluu," yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laanta janno inuu haysto yaqiinso, shahaado inuu helo ogaaw, akhyaartii Nebi Maxamed inuu ka mid yahay ogaaw, calayhi salaatu wa askaa salaam. Ikhwaani, marka intaas baan rabaa inaan maaragtay aan kusoo gebagabeeyo. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay hana waafajiyo inaan maaragtay Shabaab la dagaalanno, inaan camal ka dhiganno, inaan muxuu ahaa iyaga shaqo ka dhiganno, ayaga maaragtay la dagaalankooda aan shaqo ka dhiganno. Ilaahay hana waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Camalkana waxaa loo baahan yahay inuu niyo noqdo. Muxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam? "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu niyo ayay ka ahaadeen. Haddii lagu yidhi Shabaab la dagaalankiisa jannaa lagu galaa, Nebigu waxaa kaloo ku yidhi camalkaas la dagaalanka Shabaabka ruuxiisu niyow ka ahaaday. Waa inaad niyo la imaato wanaagsan. Macnaha haddaa is leedaha baal qoraya soo duubso, baal beekaa'ima daf ka soo dheh oo islaanti mataqaanaa aad ku aroosto kugu xirreed ee kow kaa tiraa, hade waxaa tahay ninkii naagta u hijroodayaa tahay.